Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, golihiisa fulinta, golaha wakiilada ama baarlamaanka ama golaha dhexe, cuqaasha, dhallinyarada, culimaaudiinka, saxaafadda, haweenkeena sharafta badan iyo dhammaan shacabka gobolka Sool oo maanta isugu soo baxay garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi, inta ka timi SSC oo dhan, hadday Sanaag ka yimaadeen iyo haddii ay ka yimaadeen gobolka Cayn iyo hadday gobolka Sool joogeen, dhammaantiin wakhtiga oo kulul waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, hadalka idinku badin maayo. Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan garoonkii Cabdi Bile Cabdi aan kula hadlo shacabkii aan garaadka u ahaa, anigoo ka wakiila hoggaanka dhaqanka SSC inta maqan ee hadda aan goobta ku sugnayn, afkoodiina ku hadlaya, salaanna idinka sida oo ay yidhaahdeen shacabka gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag ee isugu yimi garoonka maanta, fariin nabadgelyaa naga gaarsii, afkoodiina aan ku hadlayo. Laba qodob ay soo fureen baan labadaba idin gaadhsiinayaa. Marka koowaad, waxaa loo baahan yahay mar haddii xukuumaddii ay maanta shaqaynayso in la garab istaago oo wax allaaliyo wixii ay xukuumaddaasi ay u baahato aan wax hadala iyo wax buuqa laga gelin, taasoo ah in cashuurtii la bixiyo. Soo cashuurta bixin maysaan? Waa inaad cashuurta bixisaan ilaa Sanaag, ilaa Cayn, ilaa Sool. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaad ilaalisaan, qof waliba qofka gurigiisa ku xiga cidda ku soo biirtay uu ogaado, xasiliinta lala shaqeeyo, booliiska lala shaqeeyo, amniga lala shaqeeyo, dadku isku xidhnaado. Taasaa waxaa weeye qodobka labaada. Qodobka saddexaad waxaa weeye, innagu qaran baynu nahay maanta reer SSC-ya. Waxaa jira dad aan dagaalkana gelin, dhaqaalahana aan bixin, goobaha lagu wada hadlayana aan imaan, talada SSC-na inay hore u socoto aan jeclayn, keliya ka yaqaana in ay wax duraan ama marka ay wax yaro kharimaan ay wax sheegaan, ama dhaqankoodu noqday in ay mar walba cid dhaliilaan. Waxaanu leenahay inta wanaagga wadda ayaa ka badan, inta horumarka jecel ayaa ka badan, inta waxa weeye in dadku mid noqdaa ka badan, inta waxa weeye dadku in ay taladooda u daba fadhiistaan SSC baa ka badan. Intaasaanu la shaqaynaynaa. Inta iyadu waxa weeye khaladaadka iyo mar kastoo wax jiraan xumaanta fidinaysa, inta wanaagga fidinaysaa ka badan. Kuwaasaana waxa weeye dadka madax u ah, kuwaasaana waxa weeye aanu la shaqaynaynaa. Kuwaa kalena waxaanu leenahay reeruhu waa guurayaan, ayduna waacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.